Gabadha ilaa isbuucii oo dhan carruurta la daala dhacaysa, ma ka bedeshaa oo tiraa, "Walaali, ord, maaragtay, iska soo mataqaana ama reerkaada aad ama waxyar waqti soo qaado, carruurta inaad la joogtid"? Boonaysiinta guurka waxaan ku sheegay buugga aakhirkiisa ku jirta waxaa waaye in dee markii muddo la joogo, yacni ninka iyo xaaskiisu israacaan, biibita wada tagaan, kafee wada cabaan, sheekaystaan, ilmaha duruuftooda laga dhex baxo, guurka la cusboonaysiiyo oo mataqaanaa gabadha guri kaliya lagu deyniyo carruurta. Meeshan waxaan muhiim ah inaa ilmaha ilmo kale hortooda lagu ammaanin. Yacni ilmahaada masala cunugaad soo aragtay wax fiican sameeyey, inaa inta ilmahaada aad hortagta aadan dhihin, "Hebel waa fiican, hebel kaa fiican," waa qalad. Yani adigu u duceey cunugaas duu fiican, laakiin maa inaa ilmahaada ku hor ammaantid. Ilmahaada ayagaa ammaan kaaga baahan, ilmahaas waalid kaloo ammaanaha uu leeyahay. Hadda waddankeenna carruurteennu ma ka nabad galay? Su'aal isweydiin u baahan. Yani waddanka yaa burburshay? Dee ilmo Soomaaliyadaa burburshay oo dabcan. Tan waa labadan waa geed qalalan iyo geed qoyan. Tan waxaan usoo qaatay aan tusaya dadka wixii lagu dadaalo inay sidaa noqdaan, wixii aan lagu dadaalinna inay sidaas noqdaan. Waxaa la yidhi ninaa lahay dooro, dooro ama digaag waxaa rabtid. Ninkan marka maalin walba hal ukunay u dhali jirtaa la yidhi oo dahaba. Warka suuqu geysan jira, waa gadan jire. Maalin dambe wuxuu yidhi, "Wareeda dooradaniyo hadday kuu dhasho halkaas ukun waa kugu yartahe, ma inta qashid waxa ku jiro dhakasoo baxdid oo gadid." Wuu qalay, hal ukunna waxba uguma tegin, dooradna waa khasaare. Waxaan ka wadaa natiijada in laga fakiro waa qalad. Runtii buuggan aad u jeedeen magaciisa waxaa la yidhaahdaa Qorshe u Samee Qoyska. Marka qorshaha runtii ciwaankaas markaan qaadaya waxaa igu dhaliyay fikir ah yacni qoysku inuu ballaaran yahay. Yacni qorshaha hadda masalan in la yidhaahdo shirkadda balaan iyo waxaas la sameeyo, laakiin qoysku wuu ka ballaaran yahay, wuu ka dhib badan yahay, waa arrin mucaqada, waa yacni laba qofoonan laba guri ku kala noolaa, kala dhaqana, kala dabeecada isla nool, inay isfahmaan la rabo. Ilmaa imaana oo bini aadana oo lagaa rabo inaad qorshe u samaysid oo ayaga laftooda aysa sahlanayn. Mararka qaar waxaa la yidhaahdaa binaa linsaan ascab min binaa almasaanic, yani in warshada la sameeyo waxaa ka dhib badan in dad la sameeyo. Marka anaa marka ka fiirinayo qorshahaas guud oo maaragtay inuu qorshuhu yahay masalan xag dhaqaale, xag waxbarasho, xag isfahan, gabadhi lafteedii, dumarkii la qabay la fahmo, loo dulqaato, carruurta loo dulqaato. Yacni buugga insha Allah ka arki doontiin. Marka arrimahaas ay u kalifa. Midda kaloo muhiimka ah oo arrinta buugga igu kalifta waxaa ugu weyn waxaa waaye markii qurbaha la tegay runtii oo annaga haajirnay, meeshii markii la tegay waaqic kaloo cusub aan la kulannay oo maaragtay nidaam cusub, dhaqan cusub, yacni dadkii shoogaa ku dhaca. Marka qofkii wuxuu u tegay meel aanan maaragtay dhaqankiisa aanan oolin. Dadkii marka diintiyaa lagu wada cararay, masaajidayaa la galay, masaajidaha la sameeyey. Dadka naga horreeyay dabcan masaajiday sameeyeen, khayr Allah siiyo. Iyo dadkii na soo dhaweeyena runtii maysan gaabin. Wadamada dadka oo Soomaalida soo dhaweeyey, Ilahi wuxuu yidhi, "Man laa yashkuru naas laa yashkurullah." Dabcan si fiican ay noo soo dhaweeyeen wadamada reer galbeedkii, laakiin dee qolo kasta waxay leedahay dhaqan iyo thaqaafo iyo culture. Marka ayaga hana soo dhaweeyaan, laakiin dhaqankooda ayaguna ay rabeen in dadku qaataan, annagana dhaqan aan lahayn. Marka see dhaq iyo diin see loo badbaadi karaa? Dabcan burbur qoysaa dhacay, waxaa dhacay mataqaanaa dad badana inta meesha ku noolaa kala haajireen. Yacni aniga markaan fiirsho waxaa ii soo baxay, wareedha xaggaad abbaartaa, laanno ilmaha ii dhashay dhaqankii Soomaaliya oo tarbiyadeennii waarid iyo qoys iyo meeshii ma joogaan. Marka Ilaahay wuxuu waafajiyey inaan marka aan baadigoobkii ka raasho, inaan buugaag akhriyo carruurtan tarbiyadooda iyo qoyska iyo yacni reerkayga iyo ilmahayga saa u fahmi lahay, inaan akhriyo, wax akhriyo. Wax akhriskii marka natiijada buuggan waxyaabahaas xilligaas aan akhriayay wixii aan ka sameeyey qoraa iyo yacni buugaag aan akhriyey runtii ay ka dhalatay. Marka buuggan markaa waxaas akhriyey, natiijadii marka ka dhalatay aan waxaan sameeyey markaa ilmihii. Ani mararka qaar waxaan xasuustaa markay ilmahaygu yaryaraayeen, yani xaqiiqatan been iga maaha, sidaa xoog u saaraya uga fakiraya ilmihii. Mararka qaar markaan galbaha qaar inta aan meel tago rag la fariisto inaan walwali jiray, adiga hadda meeshaan iska sheekaysa, ilmahaadina lama joogto, kaligaa waa. Markaasaan soo xarari jiray, aa jira ayaga waxuu sheeg la joog. Mararka qaar markaan buug akhrisa ayaga inta wadaan meel ku hi jira. Taasaa marka waxay keentaa mataqaanaa inaan marka qoraaladii aan sameeyey, wixii aan sameeyey, bugaagta aan akhriyey, wixii oo dhan. Marka haddana waxaa ii soo baxay waalidiin badanoo Soomaaliya. Aniga iskoolaadkan ka shaqeeya, subaxdii mararka qaar waxaan arkaa hooyo ilma keene, afar caruura, shan caruura oo keligeeda oo cid caawinay jirin. Xoogaa aaday ii welwelsii jirta. Marka waxaa isoo baxaa idhi, niyo bal waxaan aniga aan qorqoray bal qor, in Ilaahay maaragtay qofkii un ka faa'iida ha ka faa'iido. Laanno mararka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "War hala guuro, Soomaaliya hala aado."
Haddana waxaan arkay inay xal ahaynoo dee hooyo keligeedoo shan, toddoba carruur, sagaal carruur haysta say u guure, yaa kusoo biila Soomaaliya? Marka mas-uuliyadda dadkii meesha joogay ugu anigu ka mid ah, waxaa ii soo baxday mas-uuliyaddayda inaan qaato amaam Allah, oo ah dadkaas meesha joogo guuri karin maxaan ku caawin karaa, maxay ka faa'iidi karaa? Marka buuggan saasuu ka yimid. Marka buuggan saasuu ka yimid on marka aan u arko ma la joogi karaa? Waa la joogi karaa dee qofkii ku dadaalo, dhulku Ilaahayaa iska leh. Marka arrimahaasoo insha Allah buu ka yimid, inaan kusii fogaado ma rabo. Waa sii wadaynaa insha Allah. Marka asagoo ka koobana insha Allah ka hadlaa. Way fiicneed inaan muxaadara ka diyaarino, laakiin waqti ma lahan. Buugga marka qodobada uu ka kooban yahay waa waxaan insha Allah waa dul maraa si fudfudud. Weydiimaa marka ku bilaabo oo ah inuu qofku isweydiiyo. Waa arki doonaa insha Allah waa maxa qorshe, qaabka ugu fiican oo la dhaqanka carruurta, la dhaqanka dhallinyarada, maareynta waqtiga, oo qofku inuu waqtiga maareeyo. Waxyaabaha ugu qasbaxa ka mid ah dee inaa qofku de waqtigiisa uusan ku beerdaray inuu maanta dhan maqaaxiyo ka sheekeeyo. Waxbarashada carruurta iyo maxaa ka keena burburka qoyska, furaha nolosha wanaagsan, cusboonaysiinta guurka, waa arki doonaa iyada xataa. Marka qorshe u samee qoyskaada. Waxyaabahana marka aan xoogga saarnay ma tahay lamaano isfahansan oo mataqaanaa inay lamaanadu isfahansan yihiin, laba qof oo maaragtay isku aragti ah, guri degan iyo reer degan. Haddii masalan oo odaga iyo hooyada isfahmaan, qorshe wada leeyihiin, dee guri reer degan oo naqaa, carruur guulaysata. Carruurtu haddii lagu dadaalo, waqti la gelsho oo qorshe loo sameeyo, waa carruur guulaysane. Ilmo nabadgalay, bulshaduna ka nabad gasho. Meesha waxaan ugu talagalay yacni ilmaha markii lagu dadaalo, wax la baro, ayaguna way nabadgelayaanoo xumaanta iyo jahliga iyo inay fashilmaan ay ka nabadgelayaan, bulshaduna way ka nabadgeli. Hadda waddankeenna carruurteennu ma ka nabadgalay? Su-aal isweydiin u baahan. Yani waddanka yaa burburshay? Dee ilmo Soomaaliyadaa burburshay oo dabcan Soomaalile sooma. Marka waxaan ka wadaa inay bulshaduna ka nabad gasho. Arrimo badan oo maaragtay reerka ku saabsan ilaa xad aragti laga wada noqdo, yani gabadha iyo wadaadkeeda dee inay isku aragti noqdaan maaha ama qof kaliya lagu raaco. Dabcan mas-uuliyadda asaala guriga, laakiin in la isfahmo maaragtay, taasaan ka wadaa oo isku aragti laga noqdo. Iyo ilmo higsi leh, ilmaha maaragtay in higsi leyn. Hadda marahaas oo kale ilmaha intuu yaryahay wax loosii sheegaa, maxaa rabtaa, jaamacadda lagala doodaa, waxaasoo dhan, laakiin aanan mataqaanaa. Iyo ilmo muwaadiniin dhab ah. Waxaan ka wadaa muwaadin saalax in la diyaarsho. Cunuga markaad diyaarisid oo wax bartid oo qorshe u samaystid, asigana waa u danaysa, waddankana waa u danaysa. Buugga qaybihiisa hore ku sheegay qofka arka. Marka su-aasha tanaan ka soo qaatay, muhiimadda koowaad yaad siisaa marka aad firaaqada tahay? Ma reerkaada, saaxiibada, meelaha lagu sheekeeyo? Hadda waa Jimco, waa Khamiis, yacni qofku inuu isweydiiyo, macaawa waxaan tagaa fadhi ku dirir mase carruurtayda iyo reerkayga? Gabadha ilaa isbuuci oo dhan carruurta la daala dhacaysa ma ka beddeshaa oo tiraa, "Walaali, ord maaragtay iska soo mataqaana ama reerkaada aad ama waxyar waqti soo qaado carruurta inaad la joogtid"? Laakiin waxyaabaha qaar aniga aan fahmi waayo waxaa ka mid ah inuu mataqaanaa, dabcan qofka hadduu mashquulsiya waa mashquulsiya, laakiin inuu ninka odaga ahaa ka soo sheekeeyo maarata qabaar, ilmihiisiina ay shaqaalo hayso. Yacni waxaan fahmi kara maa kulley qofki fahmi kara. Tanna waa higsiga, macnaha qofka inuu maaragtay gabadha iyo odagayda ninka, yacni inay maaragtay ay guriga ayagaa ka wada mas-uula. Marka kaas waxaan ka sheegaa ninku inuu mas-uuliyaddiisa qaato amaam Allah iyo asiga maaragtay. Marka nin lagu sooxdo ha seexan, furda kuuma taal waayo. Tan labadan waa geed qalalan iyo geed qoyan. Tan waxaan usoo qaatay aan tusaya dadka wixii lagu dadaalo inay sidaa noqdaan, wixii aan lagu dadaalinna inay sidaas noqdaan. Yacni fasiraad adigaa garan kartiin. Marka meel kastaa loo fasiri karaa. Marka ilmaha haddii lagu dadaalo, dee ilmo wax bartay. Waddanka laftiisa haddii lagu dadaalo, laga fakiro saas. Marka aniga waxaan ka waday ilmaha haddii lagu dadaalo, waqtiga yacni la gelsho, inay maaragtay ilmo tarbiyeysan soo baxayaan. Tanna waxaan caruurta waa hibo. Ilaahay Qur-aankiisa meelo badan wuxuu ku sheegaa inay caruurta hibo tahay. Wawahabnaa lahu Isxaaq, wawahabnaa, wawahabnaa. Marka hibadaas Ilaahay ku siiyey, qof haddii Ilaahay ku siiye oo hibo Ilaahay ku siiyey, sidee ula dhaqmay? Ma dayace? Maya. Qofka waa inuu mataqaanaa qiimeeyaa, sharaf u yeelaa, ku dadaalaa hibadaas Ilaahayna siiyey. Qaybaha tarbiyada. Marka tan waxaan aan dadka macnaha casharada aan ka qaato waxaa ka mid ah inay mid toosaya mid toos ahayn ay tahay. Masalan shaarica oo kale waxbuu tarbiyeeyaa, Hadda ilmaha markay arkaan jidka oo kale, yacni laba nooc waaye. Hadda waagi hore hadda isku mid mahaba. Waagi hore waxaana markaa yaryareen, waryaa waa edab daranta, bax iyo haddii lagu arko, laakiin hadda waxaa laga yaabaa inay isbedesho. Iskoolka waxbuu tarbiyeeyaa. Hadda tacliin iyo tarbiya uu iskoolka isku haya. Yacni hadda wadamadaas reer galbeedka tacliinna way ka jirtaa, tarbiyana way ka jirtaa, laakiin Soomaaliya waxaa laga yaabaa tacliin keliya inay ka jirto. Dabcan aniga saasa u maleeya, xaqiiqda ma ogi. Tusaale ahaan, yacni in ilmaha markii casharada la siinayo kale tarbiya wadaniya la siiyo, loo sheego ixtiraamka bulshada, wadanka ixtiraamkiisa, nadaafadda, waxaasoo dhan saasan ka wadaa. Iyo mataqaana iyo dugsiga Qur-aanka laftiisa tarbiya ka jirto, laakiin sida hore hadda isku mid ma yahay? Waa su-aal meesha ku jirta. Guriga xataa tarbiya toosa, yacni asiga laftiisa waa tarbiya ka socota, yacni reerka say u dhaqmaan. Masjidka midda aan tooska ahayn waxaan ku sheegnay saamaynta bulshada ay ku leedahay cunuga. Guriga hadda, guriga labadaba waa ku soo qaadanay, sababtoo mataqaan guriga haddii oo dhaqanka dhaqan aan qaldan cunuga si qeyr mubaashira u qaadaa. Haddaa waalidku been u sheega ilmihiisoo kale, uusan ixtiraamin, qayliyo maanta dhan, si qeyr mubaashir u qaadaa. Iyo saaxiibada xun iyo bulshada, in cunuga markuu yaryahay 7 san la ciyaar, edbi, waa natiijo iska dhalanayso. Haddaa cunuga intuu yaryahay la ciyaartid, markuu 7 sano dhex jiro ku aqbalaa. Iyo midda todoba, midda ugu dambaysana waxaa waaye in lala saaxiibo. Waa boobsiina. Marka tarbiyada khaldan tanaan hadda aan ku dara, tarbiyada qaldan aan ku sheegay waxaa ka mid ah in cunuga la xaqiro. War waxaad gasha male, naga tag, iyo ilmaha in la yidhaahdo waa wax anagu naqaan. Niyad jebin, cunuga in la niyad jebsho, waxaan keeni maysid, ku baasi maysid. Filashada xun, eelba waxba kaama faa'iidan in cunuga la yidhahdo, waa qalad in la filasho xun iyo in la inkaaro magaciisa oon loogu yeerin. Marka qaar waxaa yidhaha cunuga magaciisa maxaa loogu baxsho haddaan loogu yeerin, mugta. Iyo been loo sheega, iyadana waa wax xun. Waxa ugu fiican waa dhegaysi, jacayl, qorshe kasta ood samaysanaysa inaa ilmahaada ku dartid oodan kaligaa iska samaysan. Meeshan waxaan muhiim ah inaa ilmaha ilmo kale hortooda lagu ammaanin. Yacni ilmahaada masala cunugaad soo aragtay wax fiican sameeyey, inaa inta ilmahaada aad hortagta aadan dhihin hebel waa fiican, hebel kaa fiican, waa qalad. Yacni adigu u duceey cunugaas haduu fiican, laakiin maaha inaa ilmahaada ku hor ammaantid. Ilmahaada ayagaa ammaan kaaga baahan, ilmahaas waalid kaloo ammaanaha uu leeyahay. Kalsooni ilmaha lagu beero, in kalsooni la gelsho iyo in qaladkiisa la ishilmaansiiyo, maanta dhan qaladka ilmaha lagu qabsan, iyo waana joogtaa. Waa tan maareynta waqtiga. Kolley buugga qofka arka waa afar qeyb u qaybsantaa waqtiga ay haysto. Tan caawinaanta duruusta ilmaha in laga caawiyo, lala fariisto oo galabtii lala fariisto. Familia, yani qoyska inay fariistaan oo isbuuci hal mar. Anagoo hal maraan leenahay isbuuci reerkayga. Marka adinkana dabcan qofka waa inuu qoys shir leeyahay oo maaragtay faamiilku inay fadhiistaan. Qodobadaasoo dhan buugga kolley ku arki doontiin. Ilmaha xad loo sameeyo oo la iska sii daynin, waa laigu dhegan yahay macnaha kolley. Caqabadaha hortaaga qoyska qurbaha waa aqoonta Islaamka iyo luqadda bulshada iyo diinta Islaamka iyo qorshe la'aanta ka dhex jirta qoysaska Soomaaliyeed. Xaggan dhaqaalahan ka hadlay in isku aragti laga noqdo waa runtii. Inta meeshaan xoogaa muhiim ah cusboonaysiinta guurka waxaan ku sheegay buugga aakhirkiisa ku jirta waxaa waaye in dee markii muddo la joogo, yacni ninka iyo xaaskiisu israacaan, biibita wada tagaan, kafee wada cabaan, sheekaystaan, ilmaha duruuftooda laga dhex baxo, guurka la cusboonaysiiyo oo mataqaanaa gabadha guri kaliya lagu deyn iyo carruurta in waqti la isla qaato. Taasaan ka wadaa, ayadoo lagu suntaynayo masalan xilliga cunuga, masalan curadkiina oo kale waqtigoo dhashay ama waqtiga ismehersateen. Tanna waa haajiridii usoo haajiridda qurbaa, kuwaan waa la dhaqanka. Tanaan kusoo gunaanada marka raalliga ahaado ninka odaga. Tan waxaan usoo qaatay runtii si kheyr mubaashiray ugu jirtaa buugga. Oraahdan waxaan ka soo qaatay ninkaas oo Stephen Covey. Macnaha waxaa waaye dooradan waa sheeko. Waxaa la yidhi ninaa lahay dooro, dooro ama digaag waxaa rabti. Ninkan marka maalin walba hal ukunay u dhali jirtaa la yidhi oo dahaba. Warka suuqu geysan jira, waa gadan jiray. Maalin dambe wuxuu yidhi, warreeda dooradani oo hadday kuu dhasho halkaas ukun waa kugu yartahe, ma inta qashid waxa ku jiro dhan kasoo baxdid oo gadid. Wuu qalay, hal ukunna waxba uguma tegin, dooradna waa khasaare. Waxaan ka wadaa natiijada in laga fakiro waa qalad. Masala cunugan inuu wax barto keliya haddaa ka fikirtid oo cunuga ka fikirin.
Qaladaa ka dhalana cunugii asnacisi waa isku. Marka cunuga ha ka fakirina, macnaha natiijada ha ka fakirina, cunuga ka fakir, natiijada waa la gaara. Saasaan ka wada.